Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay dalka Maraykanka si ay uga qayb galaan magaalada New York shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo halkaasi ka dhici doona. Madaxweynaha oo ay la socdaan wafdi labada gole ah ayaa waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Arrimaha looga hadli doono waxaa laga hadli doonaa, sida wararka hordhaca ay sheegayaan, ammaanka Soomaaliya iyo weliba geediqaadka nabadeed ee waddankan Soomaaliya oo hadda uu ka socdo howlgalka loogu magacdaray AMISOM. Madaxweynaha iyo wafdigiisa inta aanay ka dhoofin magaalada Muqdisho waxaa garoonka ku sagootiyey xubnaha baarlamaanka qaarkood iyo weliba kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Beesha caalamka ayaa aada indhaha uga haysa Soomaaliya doorashada ka dhici doonta 2016 oo goor hore lasii shaaciyey in aysan jiri doonin doorasho qof iyo codkiisa ah. Waxaase laga wardhowrayaa oo beesha caalamku ay aada u danaynaysaa nooca doorasho ee waddankan ka dhici doona iyo sidii loo gaari lahaa hiigsiga 2016.